بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52aad oo suuratu Zumar ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayaduhu ugu dambeeyey. Waxaa ilaahay uuna soo yidhi subxaanahu watacaala, waxaa asiibaayow dhah ilaahay qolooyinka mushrikiinta wixii ay kasbadeen xumaanyaalkoodii. Waxaa markaa laga waday ummadihii hore ayaa ilaahay noogaga soo warramay waxyaabihii markaasi macsida ahayoy sameeyeen iyo wixii markaasi cadaab ahayoo ku dhacay. Ilaahay markaas wuxuu dhahay kuwa daalimiinta oo ka mid ahow dhah ilaahay ummaddatan ayagana waxaa asiibi doona waxa ay kasbadeen xumaanyaalkooda, ilaahay cadaabkiisana ka baxsan maayaan. Marka Allah wuxuu noogaga warramayaa risqiga kan laysu waasiciyo ama laysku cariiriyo inay tahay qismo ilaahayo azaliga ay tahay weye, oo markaasi jacayl qofkan la jecel yahay nacayb uusan marnaba risqigu ku xiraynin. Saan horuu soo marnay qur-aanka meelo badan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, awalam yaclamuu miyaysan ogsooneyn uu ilaahay. Awalam yaclamuu miyaysan ogsooneyn. Macnaha waxaa weeye kuwii ku qowlaayay inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, waxaa laygu siiyey maalka kan iyo xoolaha kan cilmi aniga waxaa weeye aan leeyahay laygu siiyey. Ayaa ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala isagoo ku radinaya, awalam yaclamuu miyaysan ogsooneyn anna allaaha alle yabsudu risqa risqiga kan fidinaayo inuu yahay, liman duulna u fidinaayo yashaau uu doonaayo isagoo ku imtixaanaayo, oo wayaqdiru alla haddana uu ciriiriyaayo risqiga qofkau doonana uu ku ciriiriyaayo isagoo ibtila uga dhigaayo jarribaayo weeye. Arrintu saas weeye, masidaasaysan ogsooneyn ilaahay ha ogaadaan arrintu saas weeye. Awalam yaclamuu miyaysan ogsooneyn ilaahay anna allaaha alle yabsudu risqa risqiga kan fidinaayo inuu yahay, liman duulna u fidinaayo yashaau uu doonaayo. Waa imtixaan weeye, qofka risqiga loo fidiyey oo maal la siiyey waa la imtixaanayaa weeye. Risqiga ilaahay waa fidinayaa weye liman yashaa weeye. Wa in kaana laa xiilata lahu walaa quwata weeye. Qofkaan waxaa weeye xiilo iyo awoodba yowsan lahaanin, ee haddii alla uu doono risqiga waa u fidinayaa. Maxaa yeele xooluhu kuma xirre, xoog iyo xiilo kuma xirre. Daa'ican ow caasiyan weeye, qofkaanu qof ilaahay ha adeeca ha ahaado ama mid caasiye ha ahaado, ilaahay subxaanahu watacaala ciddou doono ayuu u fidinayaa. Waxaana weeye risqigu qismada ilaahay oo asaligaa weeye. Haddana alla waa ku cariirayaa qofka uu doono qofkaanu wain kaana qawiyan shadiidanaa layidhi, qof waxaa weeye xoog leh oo maaragtay shadiidaba ha ahaado hadduu doono, daaci mid ilaahay adeecaaya ha ahaado, mid caasiya ha ahaado weeye. Marka waxaa la leeyahay falaysa libasdi risqi addunyawiyi walaa liqablihi madkhalun fii maxabati illaahi walaa buqlihi, bal bixikmatihi tacaala weeye. Waxay tahay arrintu markii aayaddan la fasiraa layidhi ilaahay subxaanahu watacaala risqiga ou fidiyo oo adduunyadan risqiga qofka loo fidiyo ama risqiga lagu cariiriyo wax madkhala kuma lahaa layidhi maxabada ilaahay, jacaylka alle iyo carada ilaahay, bal waxaa weeye xikmada ilaahay oo azaligaa waaye. Ee ninkii risqi loo fidiyey yousan isdhihin ilaahay yaa ku jecel, kii lagu cariiriyey ilaahay yaa ku nacbi yousan isdhihin. Waxaana waa qismatullahi alazaliya waaye. Ina fii daalika almadkuuri kaa la soo sheegowdha ilaahay la aayaatin aayado ayaa ku sugan oo ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaayo. Maxaa yeele risqigii iyagoo dadki waxaa weeye xiilo iyo xoog aysan kala badnayn ayaa midna loo waasicinaya midna lagu cariiraya. Bal sida qaalibkaa waxaa dhacdaba midka xiilada iyo xoogga iyo cilmiga iyo fahamka leh in risqiga lagu cariirsho, mid aan waxba garanay in loo fidiyo ayaa sida badanba dhacda weeye. Adduunyada sida badanba waxaa la siiya dadka la siiyaaho sida qaalibkaa waxay u badan yihiin dad wax magarata ay u badan yihiin. Ina fii daalika almadkuuri kaa la soo sheegay la aayaatin aayado ayaa ku sugan owdha ilaahay liqoomin qoomna ugu sugan, qoomkaasoo yu'minuuna rumaynaayo ilaahay. Qul waxaa jira hawdha ilaahay sayidka maxamedka ahow, yaa cibaadiya addoomankaygi aladiina addoomankaasoo asrafuu xadgudbayow calaa anfusihim naftooda ku xadgudbayow, laa taqnaduu ha ka quusana min raxmatillahi ilay naxariistiisa. Qul waxaa u jira hawdha ilahay licibaadiya meesha ku jirta addoomankayga waxaad u dhahdaa yaa cibaadiya addoomankaygi aladiina addoomankaasoo asrafuu xadgudbay calaa anfusihim naftooda ku xadgudbayow, Laa taqnaduu ama laa taqniduu ha ka quusana min raxmatillaahi, ilaahay naxariisiisa ha ka quusana. Maxaa yeelay in allaaha alle yakfiru dunuuba, dunuubta ayuu dhaafayaa jamiican xaal ay tahay tii dhan, oo qofkii tooba keeno dembigiisoo dhammaa ilaahay dhaafayaa. Innahu allana huwa alkafuuru allihi dhaafo weeye, alraxiimu allihi naxariiso weeye ilaahay subxaana watacaala. Aayaddan intaanan macnaheeda u gelin haddii aan u soo laabano sabab nusuulkeeda, aayaddan waxay iska lahayd sabab nusuulay iska laheeday, ayadoo arrintu ay tahay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, oo cibradu ay caam iska tahay qolabaha ku soo degtee. Waxaa la sheegay oo sabab nusuulka aayaddan lagu sheegay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu u diray baa layidhi ninkii la dhihi jiray Waxshi la dhihi jiray ayuu nabigu calayhi salaatusalaam dad u diraa layidhi. Marka Waxshina wuxuu ahay ninkii dilay sayidinaa Xamza, Xamse ayuu dilay oo nabiga calayhi salaatusalaam aad iyo aad markaasi dadka uu nabigu u jeclay ah. Marka Xamza ayuu dilay ninkan oo qaswada Uxud ayuu ku dilay. Marka nabigu calayhi salaatusalaam Waxshi ayuu dad u diray asagoo islaamka u yeeraaya. Markaasuu Waxshi isaguna qofkii loo diro una soo diro waxau dhahay isagoo ku dhahaya kayfa tadcuunii ilaa diinika wa anta tazcamu annahu man qatala ow ashraka ow zanaa yalqa asaaman yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlu fiihi muhaana. Aayaddii aynu ku soo mari jirnay suuratu alfurqaanu ogay ninkaas. Waxau dhahay ayaa la yidhi ninka la yidhaahdo Waxshi, seed iigugu yeeraysaa diinkaaga Maxamedow adigoo sheeganaaya qofkii markaasi wax dila ama shariig yeela ama zinaysta inuu dembi uu la kulmaayo cadaabka loo laalaabaayo. Anigu intaas dhammaantood waan sameeyu dhahay, wax waa dilay, waa shariig yeelay, waa zinaystow dhahay. Markaasaa ilaahay wuxuu soo dejiyey ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan. Intaas qofkii sameeya waxaa laga soo reebayaa qofkii soo tooba keena oo ilaahay rumeeyo camal saalix la yimaado. Markaasuu Waxshi waxau dhahaa layidhi meeshaan waxaa weeye shardi adagaa ku jirow dhahay, lacallii laa aqdiru calayhi, waxaana laga yaabaa shardigaas inaan awoodi waayo ee wax kale ma ii haysaa. Markaasaa ilahay wuxuu soo dejiyey in allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna daalika liman yashaa. Ilaahay waa u dhaafayaa wixii shirki ka soo hara. Ilaahay macnaha waxau dhahay aayaddaas ilahay wuxuu ku yidhi ilaahay ma dhaafaayo in loo shariig yeelo, laakiin wixii shirki ka soo heri ilahay waa dhaafaya qofkuu doono. Markaasuu Waxshi waxau dhahaa layidhi haddana waxaan arkaa haw dhahay aayaddan laftirkeeda shubha iiga jirtow dhahay, maxaa yeele waxaanan kala ogeyn in lay dhaafaayo in kaleentood, maxaa yeele ilaahay liman yashaa uu dhahaye kii ilaahay doono inaan anugu ahay iyo inaanan ahayn aniga maa kala garana u dhahay. Markaasaa aayaddaanu soo degtaa layidhi. Aayaddan marka waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin mucdamkooda saxaabada iyo taabiciinta iyo mufasiriinta badankooda, arjaa aayatin fii kitaabillaahi weeye, aayad midda uu rajo badan oo kitaabka ilaahay ku jirta. Markaasuu Waxshi waxau dhahay nacam alaana laa araa shardan u dhahay, haabuu dhahay haddeer aayaddatan wax shardiga kuma arkaa u dhahay. Markaasuu islaamaa layidhi. Laakiin aayaddaana waxay caam ku tahaa layidhi qof kasta oo kaafira amba caasiya weeye. Maxaa yeele saan horuu soo sheegnay qaacidadii waxaa meesha imaanaysa aheeday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu waxaa weeye waxaa la fiirinaya lafdiga cumuumkiisa ee sababta markaasi la fiirin maayo. Saas daraaddeeda waxaa la yidhi waa arja aayatin fii kitaabillahi tacaala weeye. Marka hadda aayadda tanu waa aayad noocaasa oo waxa weeye aan waxba markaasi shardiga qofku haddii dunuub nooc kasta uu galo ilaahay hadduu u koonoo tooba saxiixa uu la yimaado waxaa weeye in ilaahay u dhaafaayo ayaa aayaddan ilaahay uu ku caddeeye weye. Waayahay, marka sidaas ayaana markaasaa raajix. Maxaa yeele ilaahay wuxuu dhahay in allaha yakfiru dunuuba jamiican ow dha ilaahay. Yaa cibaadiya addoomankayga aladiina addoomankaasoo asrafuu xadgudbay calaa anfusihim naftooda ku xadgudbayow oo dunuub nooc kasta sameeyow, laa taqnaduu ha ka quusanow dha ilaahay min raxmatillaahi ilahay naxariisiisa ka quusana. Maxaa yeelay in allaha alla yakfiru dunuuba, dunuubta waa dhaafayaa jamiican xaal ay tahay tii dhan, dunuubta dhammaanteed u dhaafayaa, ishraakan ow kayra, shariik ha noqoto ama keyrkiis ha noqoto, laakiin waxay ku qaydan tahay tooba weeye. Maxaa yeele towbada ayaa caasigu waxa uga bixi karaa dembigiisa isagoo markaasi la soo ah maalinta hooyadiisa ay dhashay. Maxaa yeele rasuulkeenna waa tou dhahay calayhi salaatusalaam ataa'ibu min adembi kama laa demba lah. Qofkii dembi ka towba keena wuxuu ka dhigan yahay isagoon dembi lahayn. Laakiin qofku waxaa la yidhi dhinta asagoo muslim ahaa la yidhi, dunuubtiisina aan ka towba keenin uu galay, amarkiisa ilaahayaa loo bandhigay.
Allah haddou doono waxa weeye waa u dhaafayaa, haddou doono ilaahay waa cadaabayaa oo taxtalmashii'a ku jiraa kaas. Oo biqadri jarmihi baa la cadaabayaa dembigiisa intuu la ekaay, kabacdina jannada ayuu gelinayaa. Waa qof markaasi dhintay isagoo muslima dembigii ou galnaan ka tooba keeni. Qofkii markaa isagoo mushriga dhinta loo dhaafi maayo kaas. Naska ilaahay qowlkiisaa u daliila, in allaha laa yakfiru an yushraka bihi ow dha ilaahay. Marka waxay culummadu yidhaahdeen raxmadda ilaahay waxay ka qaalib noqotay sida xadiiskuba ahay xadiisulqudsigu carada alla weeye. Maxaa yeele daarulqala baa layidhi waxay khaas ku tahaa layidhi dadka mushriknimada ku dhinta weeye. Daaruraxma markaasi saas maahan, ayadu waxay khaas ku tahaa layidhi wixii intaas ka soo hara. Marka waxaa weeye aayaddatan waa aayad aad iyo aad maaragtay rajadeedu weyn tahay. Qof kastoo dembi galayow haysdihin ilaahay kuu dhaafi maayee, tawba oo saxiixa la imaaw oo shuruudu tawba lagaa helo, ilaahay subxaana watacaala u soo noqda. Nin kastaba waxaa weeye inta waktigu la siman yahay ilaahay ha u soo noqda subxaana watacaala. Maxaa yeele ilahay wuxuu lahay in allaha yakfiru dunuuba jamiican ow dha ilaahay. Innahu allana huwa alghafuuru allihii dhaafid badan weeye, alraxiimu allihii naxariisto weeye alla subxaanahu watacaala. Wa aniibuu u noqdow dhah ilaahay subxaanahu watacaala ilaa rabbikum rabbigiina u noqdow dha ilaahay. Aayaddan markaas aayaddii haddaanu soo sheegnay ciribteedaa la keenaa layidhi. Waxaa loo keenaa layidhi waxaa la rabaa midka caasigaahu inuusan dhaafidda ilaahay uuna iska tala saaray ousan towbada ka tegin iyo ilaahay daacadiisoo loo noqdo weeye. Aayaddan marka waxay faa'iideynaysaa rujuuc ilaahay loo noqdo alla la qaabilo shay la iska dalbaayo inay tahay. Qofkii arrintaas ka tagane waciid weyn inuu markaas ula kulmaayo. Marka alla wuxuu yidhi wa aniibuu noqdow dhah ilaahay subxaana watacaala ilaa rabbikum rabbigiina u noqda. Wa aslimuu u khallisa lahu lilaahi alle cibaadada u khallisa weeye camalka min qabli an ya'tiyakum intausan idiin imaanin horteeda alcadaabu cadaabka. Min qabli an ya'tiyakum intausan idiin imaanin horteedow dha ilaahay alcadaabu cadaabka. Oo intaad masalanba waxaa weeye naftiina ina dhacdo kufri aadan ku dhimana ama macaasida aadan ku dhimana idinkuun ka towba keenina ilaahay u noqda subxaana watacaala. Uma bacdeeda laa tunsaruuna aan laydiin gargaarin markaas oo cadaabka ilahay laydinka mancin haddii aadan towba keenina. Watabicuu raacow dhah ilaahay axsana maa shay wanaaggiisa unsila la dejiyey ilaykum xaggiina loo soo dejiyey min rabbikum xagga rabbigiina laydinkaga soo dejiyey waa qur-aankaas. Watabicuu raacow dha ilaahay axsana maa shay wanaaggiisow dha ilaahay unsila la dejiyey ilaykum idinka min rabbikum xagga rabbigiina laydinkaga soo dejiyey oo lagu soo dejiyey calaa lisaani axsani nabiyin weeye. Nabi kan ugu wanaagsan lisaankiisa lagu soo dejiyey waa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku cadsan tahay wa aniibuu weeye. Macnaha waxaa weeye rabbigiina u laabta laazima awaamirta axsana kitaabin kitaabkan u wanaagsanoo unsila ilaykum weeye iyo waxuu idinka reebaayo weeye. Khitaabkan marka caam weeye dadka hore iyo dadka dambe weeye, laga soo bilaabo Aadam ilaa yowma alqiyaama weeye. Laakiin qofkii markaasi oo takaaliif ay haleesho waxaa lagu kalifayaa inuu raaco. Qofki waxaa weeye aan isagoo mukallafa kitaabkan aan haleelinne waxaa weeye masalanba inuu ka horreeyo waayo, waxaa ku laasimaya isagane inuu raaco low la qadaro weeye haddii uu haleeli lahay. Meeshaan ayaa marka waxaa weeye laga qaatay miisaaqii ambiyada lagu qabtay ummadahoodii haddii nebi Maxamed uu soo daahiro sala allahu calayhi wasalama axad ayaga kamidana xay uu yahay inay ku laasimayso inay nabiga raacaan calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeele nabigeenna waxau dhahay low adrakanii Muusa maa wasicahu ilaa itibaacii. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam haddou i haleeli lahay nabi Muuse wax u waasac naqa lahay ma jiraan oo ku filnaa lahay ilaa inuu aniga iraaco maahay. Macnuhu marka waxaa weeye raaca addoomankaygiiow min awali zamaan zamanka awalkiisa laga soo bila ilaa aakhirkiisa weeye kitaabkan u wanaagsan oo laydinsoo dejiyey xagga rabbigiin. Marka mukalafka khitaabkan waxaa weeye lagula khidaabaayo qofkii kitaabkan qur-aankaas soo haleelo weeye. Qofkii aan haleelin laakiin waxaa weeye wakti kala joogayoo ka horreeyey isagana wuxuu mukalaf ku yahay inuu hadduu kitaabkaasi rasuulkaas uu haleelo ou raaci lahay inuu markaas ou jasmiyo ou go'aansado ayaa waajibka ahaa layidhi. Waayahay waa tahay. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala watabicuu raaca axsana maa shay wanaaggiisow dha ilaahay unsila ilaykum laydiin soo dejiyey min rabbikum xagga rabbigiin laydinkaga soo dejiyey min qabli an ya'tiyakum intuusan idiin imaanin horteeda alcadaabu cadaabka uusan idiin imaanin baktatan keda uusan idinku imaanin. Waktigu intuu idinla siman yahay kitaabkaas ilaahay raaca. Wal xaal antum idinkana antum idinkuna laa tashcuruuna aydaan garanayna wa antum idinku laa tashcuruuna aydaan garanayna markaas cadaabkaas imaashadiisa weeye. An taquula marka waxaa meesha ku jirta In la yidhahdo markaasi Ilaahay wuxuu yidhi min qabli an ya'tiyakum intuusan idiin imaanin horteeda alcadaabu cadaabkii baktatan kedo wal xaal antum idinkuna laa tashcuruuna idaan garanayna, ay qabla idyaanihi weeye, imaashiisa ka hor biwaqtihi weeye. Fabaadiruu ayaa la qadiraa markaasi degdegow dhah Ilaahay subxaana watacaala kitaabkaas raacitaankiisa. An taquula qabla an taquula aad soo qadaraysaa kitaabkaas raacitaankiisa oo axsana kitaabin ah u degdegow dha Ilaahay. An taquula qabla an taquula intaysan ku qowlin horteeda nafsu nafyow dha Ilaahay yaa xasrataa shallaytadaydee calaa maa shayna aan ka shallaytoonaayo farradtu aan ku gabood falay fii jambillaahi ilaahay daacadiisa intaysan nafu saas dhihin. Wa in kuntu waxaan ahay la min asaakhiriina kuwa jeesjeesa mid kamida ayaan ahay oo markaasi waxaa weeye diinkiisa iyo kitaabkiisa ku jeesjeesa. Nafu intaysan saas u shallaayin ka hor kitaabkaas raaco u degdegow dha Ilaahay. Fabaadiruu degdegow dha Ilaahay an taquula qabla an taquula intaysan ku qowlin horteeda nafsu naf shallayta way dambaysaahe yaa xasrataa shallaytadayde yaa nadaamatii weeye calaa maa shayma aan u shallaytoonaayo farradtu aan gabood falay fii jambillaahi ilaahay daacadiisa aan ku gabood falay. Wa in kuntu wa inii intaan mukhafafatu min asaqiirati isimkeedii maxduuf weeye. Wa inii anigu kuntu waxaan ahaaday la min asaakhiriina kuwa jeesjeesa mid ka mid ayaan ahaaday. Ow amase taquula qabla an taquula siyaa ku qadaran intaysan ku qowlin horteeda u degdegow dhah Ilaahay kitaabkan raacitaankiisa nafu intaysan ku qowlin. Ow taquula qabla an taquula nafsun weeye nafu intaysan ku qowlin horteeda kitaabkan u degdega raacitaankiisa. Low goor anallaaha alla hadaanii ou i hanuuni lahay oo daacada igu hanuuni lahay oo hanuuni lahay lakuntu waxaan ahaa lahay min almuttaqiina kuwa muttaqiintaahu Ilaahay ka cabsaday mid ka mid ayaan ahaa lahay intaan nafi saas dhihin. Ow taquula qabla an taquula intaysan ku qowlin horteeda nafiyow dha Ilaahay u degdega kitaabkan intaan nafu aysan ku qowlin low goor anallaaha alle hadaanii ou i hanuuni lahay lakuntu waxaan ahaa lahay min almuttaqiina kuwa muttaqiintaahu Ilaahay ka cabsada mid ka mid ayaan ahaa lahay oo cadaabka Ilaahay ka dhowrsada. Ow amase taquula qabla an taquula weeye intaysan ku qowlin horteeda nafu u degdega kitaabka raacitaankiisow dha Ilaahay xiina goortii taral cadaaba cadaabka ay aragtow dha Ilaahay low anna lii ii sugnaateenaa karrata noqosho adduunye loo noqdo fa akuuna aan ahaadee min almuxsiniina kuwa wanaagga fala mid ka mid aan ahaadee. Shalaytadaas intaysan dhicin noocyadaasa kitaabka raacitaankiisa u degdegow dhahay Ilaahay. Macnaha hadda shalayta ayaa dhici doonta. Kii muslim ahoo markaasi caasi ahoo kitaabkaas ku gabood falane waa shallaayi doonaa, kii gaalana waa shallaayi doonaa isaguna. Ow taquula intaysan ku qowlin horteeda nafu kitaabkaas u degdegow dha Ilaahay raacitaankiisa xiina goortii taral cadaabow dha Ilaahay cadaabka ay arkayso waa qiyaame low ana lii ii sugnaateena karata noqosho rajcatan ila dunyaa weeye fa akuuna aan ahaadee min almuxsiniina kuwa wanaagga fala oo mu'miniinta aan ka mid ahaadee. Marka nafti saas tiri waxaa Ilaahay xaggiisa looga leeyahay balaa ka'aalaa leeyahay joogaa leeyahay qad xaqeeqee jaa'adka way kuu timiday aayaatii aayaadkaygi qur-aankii baa kuu yimiday. Qur-aankuna waa sababu hidaaye weeye. Qur-aanka qofka u yimiday hidaayadii sababkeediyaa u yimiday. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala balaa ka'aal ayaa la leeyahay qad xaqeeqee jaa'adka way kuu timiday insaan yahow saas u calaacalaayow aayaatii aayaadkaygii. Fakadabta dabeedna waad beenisay bihaa aayaadkaas waad beenisay wastakbarta waana iskibrisay waa isweynaysiisay inaad rumaysaad iskala weynaatay. Wastakbarta waana isweynaysiisay wa kunta waxaad ahaatay min alkaafiriina kuwa kaafiriinta mid ka mid ayaad ahaatay. Wa kunta waxaad ahaatay min alkaafiriina kuwa kaafiriinta oo diida aayaadka Ilaahay ayaad ka mid ahaatay. Marka maanta calaaca lagaa yeeli maayo leeyahay. Oo yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteedow Ilaahay taraa waad arkaysaa howdha Ilaahay aladiina kuwii kadabuu ku been sheegay calallaahi Ilaahay korkiisa ku been sheegay wujuuhuhum mijiyaashoodu muswaddatun mid la madoobeeye inay tahay. Khitaabku waa rasuulka calayhi salaatusalaam iyo qof kastoo muumin oo khitaab ka suurtoobo. Ilaahay marka wuxuu leeyahay wa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteedow Ilaahay taraa waad arkaysaa ayuha almukhaadabow aladiina kuwa kadabuu ku been sheegay saasaa la leeyahay calallahi ilahay korkiisa. Waa kuwa Ilaahay shariiga u nisbeeyey weladka u nisbeeyey wujuuhum mijiyaashoodow Ilaahay muswaddatun ku la madoobay inay tahay. Waana la iska xaalay karaa. Wujuuhuhum mijiyaashooda xaal muswaddatun mid la madoobeeye ay tahay ayaad arkaysaa howdha Ilaahay. Alaysa sow ma ahan howdha Ilaahay fii jahannama jahannamo maswan hoyad sow uma ahan lilmutakabiriina kuwa isweynaysiiya. Balaa alaysa sow ma ahan howdha Ilaahay Fii jahannama jahannama dhexdeeda maswan hoyadsow uma ahan lilmutakabiriina kuwa isweynaysiiya oo aayaadka ilaahay iska weynaysiiyo ka kibra, sow jahannama waxaa weeye hoyad uma ahanow ilaahay. Haa weeye markaas balaa wayunajillaahu alla waa korinaahu ilaahay oo jahannamo ayuu ka korinayaa aladiina kuwa ittaqow dhowrsaday. Wayunajillaahu alla waa koraahowdha ilaahay aladiina kuwa ittaqow dhowrsaday, kuwa waxaa weeye shirkiga iyo macaasida ka dhowrsaday ilaahay naarta jahannamo waa ka korinayaa, waa ka korinaya alla subxaanahu watacaala. Bimafaazatihim owdha ilaahay makaanu liibaankooda ayaa ilaahay ku korinayaa, bimakaani fawsihim weeye taasoo jannadi ah weeye. Wayunajillaahu alla waa koraahowdha ilaahay subxaanahu watacaala aladiina kuwa ittaqow dhowrsaday ilaahay waa korinayaa bimafaazatihim makaanu liibaankooda uu ku korinayaa alla subxaanahu watacaala. Oo waxay ku koraayaan jannada ayay gelayaan, maxaa yeele qofkii janno galaahu naar waa ka koray. Bimakaani dufihim weeye liibaankooda makaankiisa weeye, liibaankooda makaanu liibaankooda ayay markaasi ku koraayaan weeye. Macnaha waxaa laga wadaa ilaahay mutaqiinta waa korinayaa, wuxuuna ku korinayaa bisababi dukhuulihim fii makaani dufihim weeye, gelidda ay galeen makaankaas ay ku liibaanaan oo jannadi ah weeye, oo markaasi waxa weeye ayaga markaasi maqsuudkoodii ah kaas ayay markaasi ku korayaan oo dhahay alla subxaana watacaala. Laa yamasuhum ow dha ilaahay taaban maayow dha ilaahay assuu'u xumi taaban maayo. Laa yamasuhum matamba waa la xaalay karaa oo ilaahay qowlkiisa ittaqowdaas wowdaas in laga xaaleeyo faacilkaa ayaa markaasaa suurtagala. Laa yamasuhum xaal uusan taabanaynin assuu'u xumi uusan taabanaynin ow dha ilaahay, walaa hum aynana ahaanaynin yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda, walaa hum aynana ahaanaynin ow dha ilaahay subxaana watacaala yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda. Allaahu allow dha ilaahay khaaliqu kulli shayin shay la arka kulligiis kan abuuray weeye. Allaahu allow dha ilaahay khaaliqu kulli shayin shay la arka kulligiis kan abuuray weeye. Ilaahay wax walba isaga ayaa abuuray. Wa huwa allow dha haddana ilaahay subxaanahu watacaala calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun alihi wakiilun alihi wakiilka ah weeye. Allaahu allow dhah ilaahay subxaanahu watacaala khaaliqu kulli shayin shay la arka kulligiis kan abuura weeye. Aayaddan marka waxay adilo u tahay waxaan alla uu ka warramayo subxaanahu watacaala oo kuwa markaasi mutakabiriintaani naar ilaahay uu gelinaayo, dadka mutaqiintaana alla janno uu gelinayo liibaanayaan ayay aayaddaanu daliil u tahay. Alla markaas wuxuu dhahay allaahu allow dha ilaahay khaaliqu kulli shayin shay la arka kulligiis kan abuuray weeye. Wa huwa allow dha ilaahay calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa wakiilun allihii wakiilka ah weeye. Ilaahay waa ku tasarufayaa shay kasta kayfa yashaau sida uu doonaayo. Wax ilaahay subxaana watacaala tasarufkiisa caarili karana ma jiraan oo makhluuqa ma jiraan weeye. Lahu lilaahi alla waxaa u sugnaadow dha ilaahay maqaaliidu samaawaati samaawaadka furayaalkooda iyo wal arli arlada furayaasheeda. Waxaa laga wadaa mafaatiixu khasaa'inihimaa weeye, khasaa'intooda mafaatiixdooda weeye, madarka iyo nabaadka iyo kayrkooda. Hadda mafaatiix fura oo markaasi oo xisiya maha meeshaan ee maqaaliiddu waa jamcu miqlaad waaye ama maqliid waaye. Meeshaan marka waxaa weeye kinaaya can shiddati tamakuni weeye wa tasarruf fii kulli shay. Waxay kinaaya ka tahay ilaahay sida uu u makansaday oo ugu tasarufayo shay kasta oo samaawaadkan ah ama arladan ah weeye. Waxaa laga wariyey sayidina Cusmaan binu Cafaan radiallahu canhu inuu nabiga ka su'aalay calayhi salaatusalaam maqaaliidda anaa layidhi. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatusalaam tafsiirkeedu waxaa weeye laa ilaaha ila allah wallaahu akbar wa subxaana allaahi wa bixamdihi, taas waa u dhahay. Taas ayaa tafsiirkeeda. Wa astakfirullaaha walaa xawla walaa quwata ila billaah huwa alawalu walaakhiru waldaahiru waalbaadinu biyadihi alkhayru yuxyi wa yumiitu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Fa haadihi alkelimaat marka kelimaadkan waxaa la yidhaha mafaatixu khazaa'ini asamaawaati waalardi alayha. Qofki ku hadla oo markaasi kelimaadkan ku qowla mafaatiixda ilaahay waa u furaya. Oo nabigeena calayhi salaatusalaam markii uu su'aalay arrintaas saxaabiga jaliilka sayidina Cusmaan binu Cafaan, nabigu waxau dhahay waxaa weeye tafsiirkeedu laa ilaaha ila allah wallaahu akbar wa subxaana allaahi wa bixamdihi astakfirullah walaa xawla walaa quwata ila billaah huwa alawalu walaakhiru waldaahiru waalbaadinu biyadihi alkhayru yuxyi wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Sidaas ayuu dhahay. Maxaa yeele waxaa laga wadaa oo rasuulku ka wada halayidhi calayhi salaatusalaam qofkii waxaa weeye alfaadaas yidhaahda ilaahay subxaanahu watacaala mafaatiixda khazaa'inu samaawaati waalarli ayaa ilaahay u furaya subxaanahu watacaala.
Marka waxaa weeye waa alfaad cajiiba weeye. Waladiina kuwa ayuu dha Ilaahay kafaruu kufriyey biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa ku kufriyey, ulaa'ika kuwaasowdha Ilaahay humulkhaasiruuna waa kuwa khasaaray. Kuwa aayaadka ilaahay ku kufriyey qur-aanka ah. Waladiina kuwa kafaruu kufriyowdha Ilaahay biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa ku kufriyey, ulaa'ika kuwaasowdha Ilaahay humulkhaasiruuna kuwa khasaaray weeye. Waxay la xiriirtaa wayunajilaahu aladiina taqow bimafaasatin weeye. Inta u dhaxaysana waxaa weeye jumlooyin oo muctaribaada weeye. Qul waxaa tira hawdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, afa kayrallaahi ilaahay kayrkiisa miyaa ta'muruunii aad amraysaan acbudu inaan caabudo ayuhaljaahiluuna kuwiinaan jaahiliinta ahow. Markay rasuulka calayhi salaatusalaam ay yidhaahdeen diinu aabbaa'ika iyo usoo laaba Maxamedow, ayaa nabiga Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala sida tandheh oo ku raddi, ilaan diinu aabaa'ida ay sheegaayaan waxay ka wadaan in markaasi nabigu calayhi salaatusalaam shirki iyo cibaadatul asnaam inuu markaasi uu la yimaado, asagoo markiisa horena asagoo aan ku jirin inta xataa waxyiga aan lagu soo degin, waxyiga intaan lagu soo dejin xataa nabigu calayhi salatusalaam sana ma uusan caabudin. Marka Allah wuxuu yidhi qul waxaa u tidhahdaa afa kayrallaahi ilaahay kayrkiisa miyaa ta'muruunii aad amraysaan acbudu inaan caabudo ayuhaljaahiluuna kuwiinaan jaahiliinta ahow. Ma caabudaayo weeye ilaahay kayrkiisa aniga marnaba caabudi maayo, mana layga sugaayo. Marka rasuulka calayhi salaatusalaam macsuum weeye, ee markaas waxaa laga wadaa calaa sabiili alfarli wataqdiir weeye. Afa kayrallaahi ilaahay kayrkiisa miyaa ta'muruunii aad amraysaan acbudu inaan caabudo ayuhaljaahiluuna kuwiinaan jaahiliinta ahow. Ilaahay kayrkiisa anigu ma caabudaayo weeye, mana layga sugaayo weeye. Marka hadallada aad leedihiin oo aad leedihiin Maxamedow diinu aabbaa'ika u laabo, taas waxaa weeye waxba kama jiraan weeye. Ma shirki baad iigu yeeraysaa, mana yeelaayo. Marka casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.